Cayda iyo Amiir oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa waxaa imika dhacday dhacdo kale oo la yaab leh, kadib markii Cayda uu guriga hooyadiisa geeyey gabadhan oo xiriirka ay ka wada dhexeeyaan, iyadoo xogo badan ay soo baxayaan iyo arrimo badan oo ku saabsan waxyaabaha ka socda baraha bulshada. Haddaba haddii aad ku cusubtahay bartana YouTube-ka ee Yabaal TV, subscribe garey si aad u hesho xogihii ugu dambeeyay. Waxaan gudageli doonaa xog iyo arrimo badanba oo quseeya arrimaha ku xeeran guurka iyo sidoo kaleeto xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Cayda iyo Amiira. Dhowaan waxaa muuqaal baraha bulshada qabsaday uu muujinayay Cayda oo gabadhan u kaxeeyay guriga ama hoyga ay ka degan tahay magaalada Muqdisho, iyadoo si ka duwan sidii hore loogu kaxeeyey halkaasi. Waxa ayna wateen gaadiid dagaal oo amnigooda sugayay. Guriga ayaa lagu soo dhaweeyey arrintan oo ay kashiftay hooyada dhashay sida ay u soo dhaweynaysay ayaa caddaysay in gabadha la siiyey ninkan, islamarkaana maalmaha soo socda qorshuhu uu yahay inuu dhaco meherka labadooda, islamarkaana iminka ay diyaarinayaan gurigooda. Amiira iyo Cayda ayaa arrintoodu waxay u muuqataa in gabagaba ay tahay, islamarkaana imaanshiyaha Amiira halkan ay tahay mid muddo dheer laga soo shaqeeyey, islamarkaana labada waalid ama labada famil ay isla hadleen, iyadoo Cayda iyo Amiiraba lagu wareejiyey wax walba. Amiira ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnayd magaalada Muqdisho, waxaana iminka xoguhu ay tilmaamayaan in Cayda iyo Amiiro ay u muuqato arrintoodu kuwa ay sii adkaanayso, islamarkaana gabagabadu ay aada ugu dhowdahay. Baraha bulshada ayaa ay qabsadeen muuqaalada, iyadoo markii hore uu kusoo horeeyey Cayda magaalada Muqdisho. Si wanaagsan ayaa loogu soo dhaweeyey gabadhan. Amiir oo kamid ah gabdhaha ugu shidan TikTok-ga ee YouTuberada sidoo kaletana ah ee dalkaasi Malaysia ayaa dhowaan naawileysay jaceylka iyo xad-dhaafka ay u qabto inay la noolaato ninkan, islamarkaana ay noqoto afadiisa. Waxa ayna xoguhu tilmaamayaan in labadooda marka la eego ay Amiiro jeceshahay ninkan, asaguna uu arrintaasi aqbalay.
Magaalada lagu wada jiray waa la kala mashquulay, malays arkin. Maasha Allah, waxaa waaye aniga meeshaad idin kaa salaamaya ya. Maasha Allah, waa inaa xanuunsan waa maqleen.
Anaa xanuunsanaa imaaday.
Waa lay sheegay, maasha Allah. Waxaa waaye Xamar oo idiin noqdaa meeshaad barateen.
Caadi waay. Caadi.
Yaa.
Waxaa waaye muddaad ugu dambeysa, laakiin Safe waaye Xamar, maasha Allah, inaa jeclaa doonteen rajeeya.
Muddana u dambeysa. Haddaba jeclaaday hawleed ku rabaa. Maamusa.
Horta nasiib baa leedahay ya.
Ya.
Qabow baa kusoo aaday.
Qabow kusoo aad. Haa, roob le dooy maalin kasto.
Qabow kusoo aaday.
Hadda soo baxno roobkii wadada loo meelaa ka noqonay.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa waaye Soo dhawaada, sii dhaqaaqa ma aya, waxaana sii dhaqaaqa, soo dhawa, sii dhaqaaqa waaye ma aya, soo dhawa run waaye.
Marka soo dhawaada.
Soo dhawaad. Dhowna.
Marka maasha Allah, ilaadan xifdiyo magaaladan uun roob iyo ma la socon karo hadda beledka.
Tee maaha. Jidka dhanaa dhiiqa ee.
Marka waxaa waaye maasha Allah, maama waa kusoo dhaweeyeynaa.
Insha Allah.
Waxaa waaye kusoo dhaweynta naga dhexeysa waxaa dad islaan haba.
Naga dhexeysa. Haa, naga dhexeysa.
Maasha Allah.
Faana waa kana.
Faana waxaa dhahay hooy markii ugu horeysay waa maanta arkaayo.
Ya.
Waa kana.
Faanay Malaysia waa kan.
Ma isku arkin Malaysia.
Hool iyo waxaa hahay shaqo ganacsi.
Faankiyo.
Faanay sidaas lagu dhahay.
Faankiyo.
Faankiyo bilaabay.
Maasha Allah, waxaa waaye Xamar waa in meel lagaga xoreeyo.
Haa, Xamar, Xamar aniga.
Waa yartaa laga Xamar waa weyna.
Hooy miyay egyahay ninkan?
Ninkaana.
Misku egnahay?
Wallaahi.
Misku sii qabanaya?
Waa isku ogtihiin.
Misku sii qabanaya?
Hadda quruxda isaga tihiin, qurxuntiin.
Oo baga intaas oo baga.
Haddii ii faali asoo diidaan. Asina faali rabo, asna faali Xamar faali.
Ilaahay idinka yeelbeelay. Marka maasha Allah, alxamdulilaahi. Waxaa waaye Allah idin xafido. Waxaa waaye aragga arag dhexaad Allah ka dhigo.
Insha Allah.
Marar badan is arki doonaa.
Insha Allah.
Insha Allah, soo dhawaada.
Adiga cabsida saada leh. Insha Allah, maasha Allah, ku jirtaa maanta.
Midda kale aad mikrofoonka iyo aad ka haysatay bisa camal.
Waxaa waaye iyada waxaa waaye Amiiro hadalka dhaa uga biibida.
Hadalka dhan waa
Shibtay waa laga daaba.
Sababtoo qof hadduu salaam xitaa waa gariide.
Laakiin cabsida saadka maxaa waaye?
Waa yaabanahay.
Ya.
Waa yaabanahay.
Cabsi iska dhaaf. Adoo dhagxal ag jooga la iska soo qaad. Ya.
Insha Allah.
Waxaa waaye cabsida meesha cabsi mataa dad waxaa waaye anaka leenahay mugta.
Taasaa been.
Cabsida zaaid, laakiin cabsi badan adiga saale ma ahaa jirtay weli. Ya.
Maya saama.
Bas waxba laga cabsee.
Mama dadka ay aqoonin leh waa malena.
Anaga waana taqaan laakiin ya.
Haa, waa taqaanaa.
Anaga waana taqaan laha.
Hadda intaa joogo ma bacabso sidii guri ay joogo ma jiray way hadda.
Ya.
Af Soomaali oo waraag dhiyo si xansaan le waa
Wallaahi waa kaas.
Jarees.
Gacantaasaa soo taagday, gacantaasaa soo taagday.
Gacanteeda?
Gariire, gacantaasaa amiirsan.
Haysaan.
Gariire.
Waa caayin, ma gelinayso, ma gelinayso. Meesha cabsi ma taale, cabsi ma taalo. Waxaa waaye adiga waa iskala qabsay adi.
Insha Allah.
Ya, adoo Malaysia joogo oo dadka la dhex joogo ehel kasoo qaad ya.
Hay.
Aabihi maamo dhexdooda oo ku jirta la kasoo qaad ya, kasoo qaad, yani maskaxda meel kale geey, xagga le waa xawl ya. Maasha Allah, maama, waxaa waaye maanta waa ku faraxsanahay inagoo caafimaad qabno aan mar labaad is aragnay Malaysia le, laakiin ninka maanta ay ugu horeyso.
Maya, waxaa ka wadaa eeday adig.
Hee, ninkaana jareerkan miya ka?
Adaa ku dhiiro be. Adaa ku dhiiro wax oo ogyahay waa kana laa ilaaha.
Maya, kasta weji dhul maanta ilaa
Miya may
Amaantii amaantii bilow.
Kastoo aragtiga cadaanta iyo sanka dheerka iyo wejiga
Ilaahay ka cafiyo.
Adaa la hadla joog horto.
Maya.
Ya.
Qof kale wadaa, qof kale. Qof kale wadaa. Gooni waa.
Iyo egyahay marka.
Qof ogyahay waa kaan.
Adiga ogtaa marka.
Ay.
Ana walaashii waa kaan.
Muu ekid adi.
Walaasha ma ogtahay?
Waa ku dhacay amiir way kacday.
Feere. Walaasha ma ogtahay?
Madaxweynaha baa amiir u eg.
No, ninka hadal hadalka dhaw soo celi.
Hadal ma dhihin.
Sana dhahay.
Hadal ma dhihin.
Miseega.
Ilaahay dhigeed beelay.
Yes.
Laakiin horta waxaa waaye quruxda haday badato badato maarata Waa dhib waaye.
Afal maanay.
Marka quruxda zaaid waaye kastoo waxaa waaye.
Zaid waa.
Quruxda zaaid waaye.
Atooro wejiga loo soo qor commenting mugtaa.
Ruma le.
Miya.
Ruma le.
Atooriyaasha ku qurxoy ninka.
Ruma le.
Arkay rumo.
Ruma le.
Ya.
Rumo.
Ya.
Rumo. Kisto kisto rumo.
Wallah atoorta adag qurux ya.
Eh eh Day day soo.
Ya.
Yaraan waa la iska amaano iska rabaa.
Yaraana kama yaraan kale leewa asna maanta ya, kama yaraan kale leewa.
Marka
Masha Allah, waxaa waaye ka warran Xamar, ka warrama bal, maxaa kala kulanteen?
Xamar wallaahi bilaa khatar waaye.
Hay.
Baashaal.
Khatar waaye, laakiin macnaha cabsi waaye ka wada khatar waa.
Maya, ani kasta Waa fiican yahay.
waa fiican yahay hadde.
Qurux baa ka wadaa khatar.
Khatar waaye.
Cabsida maxaa laga kasaysaa maadaama aan ku cusbahay noo kasto.
Ah.
Aadna dib muddo ajo caadi.
Dadkana waa ku cusbi, dadkana waa ku yaqaanin, qofka ku cusbaa mala.
Allah kisda.
Ya, adiga ku cusub yihiin.
Aniga mar dhow lay udan, mar dhow lay baxdaa.
Wallahi Xamar baa ugu dambeeyey.
Ani.
Adma ugu dambeeyey Xamar?
Maya, 4 sano camal maqnaay.
Miya?
Asi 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 asi.
Soo laabta miya?
Laakiin Intaa jooga aniga.
Mayo intuu joogay.
Okay.
4 sano camal lay udan ninka ay quslaa.
Ya.
Ay quslaa.
Ada qofkii waa la leedahay.
Ya.
Maya, laakiin Ya walaa been ma walaa.
Miya been sheegaysa laakiin. Waxaa kartaa aniga marka maxaa u leeyahay?
Ana waxay kartaa. Ma qosli kari.
Waxaan dhahay ruwa aniga 4 sano waxaan jir lay ugu dambeysay, laakiin meelaha camal ma jirin ano.
4 sano iisa beed ka hor.
Ah.
Waa wiil 4 sano.
meelaha.